Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xalay saqdhexe ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Doorashada lagu wado in ay bilaabato dhammadka sanadkani iyo bilowga sanadka xiga. Xasan Cali Khayre ayaa warkan uu soo saaray waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee uu ugaga hadlayo mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda tan iyo markii kalsoonida lagala noqday muddo laga joogo 50 cisho, kaasi oo xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay codkii kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa 3 sano kadib, taa oo qaadatay waqti aan sidaa u badnayn. Qoraal uu bartiisa Facebooka iyo Twitterkaba ku shaaciyey ayuu kaga hadlay mustaqbalkiisa ku aadan hanaanka uu doonayo wajahidda doorashada xigta ee Soomaaliya. Waxa uu ku bilaabay: "Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu horay u socotay, tallaabadeedu haba gaabnaatay. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaasi oo waxaan soo qabtay howlo badan, alle mahadii waa aan soo bartay waxyaabo badan," ayuu yidhi. Waxa uu intaas raaciyay: "Hadda oo la sugayo hanaan looga gudbo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxtinimadeeda jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenna u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isugu qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego sida ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo sidoo kale daacadnimo," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa xilka laga qaaday 25kii bishii Julaay kadib markii ay isu qabteen isaga iyo madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha, taasi oo keentay in Villa Soomaaliya ay qorshe u maleegto, isla markaasna muddo ku siman 7 daqiiqo xilka looga tuuro ra-iisul wasaarihii 3da sano hogaaminaya xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Intuu xilka hayay Xasan Cali Khayre, gaar ahaan muddooyinkii dambe, waxaa taageerayaasha madaxweynaha ay ku eedeyn jireen in uusan daacad u ahayn madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna uu yahay shakhsi doonaya inuu xilka ka tuurto madaxweyne Farmaajo oo uu isku soo sharxo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Inkastoo ay ahaayeen saaxiibo muddo 3 sana isku wanaagsanaa oo had iyo jeer fagaarayaasha kusoo bandhigi jiray in midba midka kale uu matalo oo aysan kala hari doonin, waqtigana isla dhammaysan doonaan, ayaa fajac iyo amakaag dad badan waxaa ku noqotay in muddo 7 daqiiqa ku suman madaxweyne Farmaajo mooshin xafiiskiisa laga abaabulay looga tuuro Xasan Cali Khayre. Dad badan oo dorasada siyaasadda ayaa Xasan Cali Khayre qoraalkan uu ku shaaciyey inuu yahay madaxweyne musharax u tartamaya waxa ay ku sheegeen in taasi ay tahay tillaabo qadha iska tuura. Xasan Cali Khayre oo hayay muddo 3 sano ka badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan awood firfircoon ku dhex lahayn xukuumaddiisa, ka gadaal markii daqiiqado kooban xilka looga tuuray oo xildhibaanadii fagaarayaasha iyo wasiiradii taageeri jiray ay gacanta u taageen in xukuumaddiisa xilka laga tuuro oo la waayey cid difaacda, marka laga reebo xildhibaano iyo wasiiro faraku-tiris ah, kuwaasi oo isku dayay inay kulanka arbushaan, balse ay harqiyeen awood ka fara badan, kuwaasi oo xildhibaanadii iyo wasiiradii aadka ugu dhowaa ay gacantaag xilka kaga tuureen Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo ah afmaal warbaahinta hortooda kasoo bandhiga ujeedooyinkiisa gaarka ah iyo tan guudba ayay dad badani sidoo kale taageerayaal u yihiin, iyadoona maskaxda dhalinyaro badan uu haysto oo uu doonayo in uu kusoo shir tago, islamarkaasina ay noqoto awoodda ugu badan ee uu ku tartamo xilka madaxweyne ee Soomaaliya.